Bismillaahi raxmaan raxiim. Raashinka aad arkaysaan waa raashin gargaar loogu soo diray walaalaheen dadkii abaaraha ay barakiciyeen, xoolahoogii ay ka dhammaadeen iyo colaaduhu dadkii ay barakiciyeen ee abaar xoog ah, xoog iyo xoog ah ay saamaysay, ay taasina ay u dheer tahay colaado iyo barakicin, dagaallo ay u dheer tahay, ayay u soo direen dadkeenna walaalaheen ah, dadkeenna walaalaheen ah dibadda joogo. Nabadiid TV ayaa u soo diray. Waxaad arkaysaan waxaan u dhignay 10 10, shan jeer oo min 10 ah, waa 60 qoys. 60 qoys ayaa la siinayaa. Markaas waxaa deeqdana soo gaadhsiiyey Nabadiid TV, dadka walaalaheen ah ee dadka walaalahooda ah soo gaadhsiiyey, tabaaleysan soo gaadhsiiyey raashinkaas. Aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan dadkaas ay arkaysaan, dumarka ay arkaysaan, dadkaas reer miyiga aad arkaysaan, waa dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa ka qayb qaatay dadka walaalahooda inay caawiyaan dadkeena walaalaheena qurbo joogta ee islaamka ah ee Soomaalida ah. Annakana dhalinyarada magaalada Garbaciisa annakoo ah, waxaa noo soo mariyey dadka walaalaheen ah Nabadiid TV. Meeshan ay arkaysaan aad joogtaan waa dadkii laga soo barakiciyey qabaleega Qalacle. Qabaleega Qalacle ayaa raashinkan la siinayaa. Waa dadkii kasoo barakacay Qalacle, qabaleega Qalacle kasoo barakaceen. Nabadiid TV ayaana noo soo mariyey caawitaankan. Waa kaasaa arkaysaan dhammaan. Waxaa weeyaan 60 qoys, raashin ku filan 60 qoys weeyaan. 60-ka qoys hadda iminka waxaan bilaabaynaa dadkii oon soo fadhiisiinayno, oon siinayno.